Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey caalamka ee la kulma hogaamiyeyaasha cusub ee milatariga ah ee waddanka Suudaan, waxaana ugu baaqay inay tixgeliyaan waxyaabaha ay doonayaan dadka reer Suudaan. Ururka Midowda Afrikana waxa uu ugu baaqay hogaamiyeyaasha cusub ee milatariga ah ee waddanka Suudaan in muddo 15 maalmood gudahooda ay xukunka ugu wareejiyaan nidaam ay rayidku hormuud ka yihiin, haddii kale laga saari doono Suudaan ururka Midowda Afrika. Dowladda waddanka Kenya ayaa dhakhaatiirta u dhashay waddanka Kuuba ee ka shaqaynayay gobollada dalka Kenya xadka la leh dalka Soomaaliya waxa ay ka daadgureeyeen goobahoodii shaqada, kadib markii toddobaadkii aynu ka soo gudubnay la afduubtay laba ka mid ahaa dhakhaatiirtaasi oo tuhunkuna uu yahay in lala qabtay dalka Soomaaliya oo ay afduubteen ururka Al-Shabaab. Qaybo ka mida Somaliland ayaa waxaa ka curtay roobabkii guga, iyadoo abaaro xoog leh ay ka jireen dhulka qaarkood. Waxaanu idiin haynaa warbixin amuurtaasi ku saabsan. Magaalada Muqdishona waxaa xilka cusub la wareegay wasiirka cusub ee dowladda Soomaaliya ugu qaabilsan arrimaha dastuurka. Banaanbax ballaadhan ayaa maanta laga oogay magaalada Garowe, banaanbaxaasi oo lagaga soo horjeedo falalka kufsiga ah ee kusii badanaya Puntland. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Waa bilayska dalka Talyaaniga oo xabsiga u taxaabay 34 qof oo iyagu ku macaashi jiray in ay dadka laayaan. Dadka qudha kamay goyn jirin, laakiin lafahay jabin jireen, waxaanay ka sameeyeen malaayiin dollar. Iyaba waa arrin la yaab leh. Haddaba sideebay uga samaynayeen weeye? Waa inoo goordhow. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey caalamka ee kulan la qaata hogaamiyeyaasha cusub ee milatariga ah ee waddanka Suudaan, kadib markii dhowaan la inqilaabay hogaamiyihii muddada dheer isagu ku haystay talada waddanka Suudaan ee Cumar Xasan al Bashiir. Genaraal Jalaaladiin al Sheekh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay yimaadeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya maalintii Isniintii ee shalay ahayd, si markaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ugaga waramaan arrimaha ugu dambeeyey ka dhacayay waddanka Suudaan. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa amuurtaasi lagu xaqiijiyey kulankaasi. Hogaamiyayaasha milatariga ah ee waddanka Suudaan ayaa ku booriyey dowladda waddanka Itoobiya in ay sii wado xidhiidhkii soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey labadaasi waddan oo markaasi ay taageeraan dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay hogaamiyeyaasha milatariga ah ee cusub ee waddanka Suudaan in xukunka dalkaasi ay tixgeliyaan, buu yidhi, waxyaabaha ay doonayaan dadka rayidka ahi oo meesha ay ku daraan marka talooyinka ay qaadanayaan. Ururka Midowda Afrikana waxa ay ugu baaqeen hogaamiyeyaasha cusub ee milatariga ah ee ka arrimiya dalka Suudaan in muddo 15 maalmood gudahooda ay xukunka ku wareejiyaan nidaam rayidku ay horkacayaan, oo haddii sidaasi ay yeeli waayaanna laga saarayo ururka Midowda Afrika. Hadal qoraal oo ka soo baxay xarunta ururka Midowda Afrika ee ku taalla magaalada Addis Ababa ayaa golaha ammaanka iyo nabadgelyada ee qaaradda Afrika waxa ay ku sheegeen In tixgelin weyn la doonayo in la siiyo sidii si nabadgelyaha xukunka loogu wareejin lahaa dadka rayidka ah, si markaasi iyagu ay uga taliyaan nidaamka waddankooda uu qaadanayo iyo halka uu marayo. Waxaana ay ka codsadeen golaha cusub ee milatariga ah ee iminka ka arrimiya waddanka Suudaan in xukunka ay ku wareejiyaan muddo 15 maalmood gudahooda ah marka ay ugu badan tahay. Haddii kale Suudaan laga joojin doono, bay yidhaahdeen, howlaha ay ka qabtaan iyo xubinnimada Midowda Afrika. Dowladda waddanka Kenya ayaa ka daadguraysay dhakhaatiirta u dhashay waddanka Kuuba ee ka shaqeeya gobollada dalka Kenya ee ku dhow xadka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxay ka dambeysay markii toddobaadkii hore la qafaashay laba ka mid ahaa dhakhaatiirtaasi u dhashay dalka Kuuba. Dhakhaatiirtaasi ayaa waxaa loo malaynayaa inay qafaasheen ururka Al-Shabaab oo ay la qabteen dalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa marar fara badan waxaa howla ay ka sameeyeen gudaha dalka Kenya oo weeraro kala duwan ay ka geysteen, waxaana ay dhakhaatiirtan ka afduubteen deegaanka Mandera oo isagu kulaalaya xadka dalka Soomaaliya. Weeraradan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa looga gol leeyahay, baa la yidhi, sidii ay cadaadis ugu saari lahayn dowladda waddanka Kenya in ciidamadooda ay kala soo baxaan dalka Soomaaliya. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Weli waxaa inoo soo socda warbixino ay ka mid tahay midaanu ku eegayno mudaharaad xoog leh oo maanta laga oogay magaalada Garoowe. Mudaharaadkaasi waxaa lagaga soo horjeeday falalka kufsiga ah oo ku sii badanaya deegaamada Puntland. Aanse ku horeyne, meelo fara badan oo gobolka Geeska Afrika ayaa waxaa ka curtay roobabkii guga. Meelahaasi qaarkood ayaa waxaa ka jiray abaaro ba'an oo werwer xoog leh ku hayay dadka ku nool deegaamadaasi. Somaliland haddaba markaaynu eegno ayaa roobabku waxa ay ka curteen deegaamo fara badan. Dhinacyada galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa waxaa ka soo baxayay baaqiyo xoog leh oo ku saabsan walaac laga qabo abaaraha. Wariyahayaga nooga soo warrama magaaladan Hargeysa ayaa haddaba warbixintan gaarkaa noo diyaariyey.
Inkasta oo uu ku kala badan yahay deegaanada, waxaa Somaliland ka curtay roobka guga oo hal bil dib uga dhacay wakhtigiisii, walow ay jiraan goobo weli aanu ka tiixin. Sida wararku nagu soo gaadhayaan, waxaa roobabku ay ka da'een deegaano hoos yimaada gobollada Maroodijeex, Awdal, Sanaag, Sool, Togdheer iyo Saaxil oo inta badan roobka uu biyo dhigay, halka inta kalena uu ka da'ay roobka aan badnayn ee loo yaqaano tumayga.
Horta gobolka Saraar dhowr badan, meelo badan buu ka da'ay. Ilaa Waridaad waa lagu sheegay, Goshaa, buurtani waa roobantay badankeedu. Halkan ilaa annaga waana helay, ilaa Wadaamo Goy iyo inta la sheegay Unuunley way hayaa. Xagga kan bariga waa jiraa oo Caynaba iyo Jaleelo wixii soo joogo Caynaba oo xaggaa ka xiga oo ilaa bariga waa lagu sheegayaa. Dee dhul badan baa roobku ka degay, waa lagu nimcaystay, abaartii Ilaahay waa jibiyey. Dee dhul abaarina waa jiraan, laakiin alxamdulilahi si wacan buu xalay curtay cirku, si wacan roob wacan baa meel walba waxaa la roob wanaagsan wanaagsan baa helay oo dhulka biyo mariyadoo biyaha geliyo, ballida biyo gashadoo, tobaga soo celiyadoo. Dee alxamdulilah aad baa loogu nimcaystay.
Roobkaasi intuu leegyahay marka roobka qiyaastiisa ama magaciisa roobka noocaasa?
Roobkani waa roob wanaagsan oo dhulka doojiyey oo mahigaanna ma aha, dee biyodhig biyodhigi fududna maaha, waa cir wanaagsan oo dhulka si wacan u doojiyey, waa lagu doogsaday, si wacan buu u doojiyey. Meeshii uu helayba biyuhu kaga kacay. Dadka abaar iyo haraad baa haya, maanta dhulku waa qabow yahay, alxamdulilah. Dee intaa hadhayna Ilaahay waanu ka filaynaa inuu Ilaahay noo soo naxariisto, laakiin gobolka Saraar inta badan xaggan waqooyiga ha u badnaato, Saraar ha u badnaato, Saraar Galoole ilaa iyo Waridaad ilaa Gosha, buurtan waa rooban tahay, badankeedu waa rooban tahay. Bariga waa jiraado, xaggaa ilaa bariga wuu helay, alxamdulilah, roob wacan baa helay, roob wacan.
Deegaanada uu roobku ka da'ay waxaa ka mid ah kuwo ay saamayn xun ku yeelatay xaaladii abaarta oo 50% waayey roobkii bilaha dayrta ee Sebtembar, Oktoobar iyo Noofembar, waxaana wakhtigan dul hoganaysa daruur dihin oo xilli kasta ay suuragal tahay in roob uu ka soo daato. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaha iyaga Nuuraddiin Culujoog oo warbixintaasi noogu diyaariyey magaaladan Hargeysa. Guud ahaanba dadweynaha ku nool Somaliland ayaa dhinaca kalena waxa ay soo dhoweeyeen qiimaha doolarka oo hoosu dhac weyni uu ku yimid muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaase dadweynuhu ay walaac xoog leh ka muujinayaan qiimaha la siisto maciishada oo isagoo hoosu dhacaasi aan la wadaagin qiimaha doolarka. Warbixintan gaarkaa waxaa inoo haya wariyaha iyaga kale ee magaalada Hargeysa, Caydaruus Cabdilaahi Beershiya.
Sarifka lacagta doolarka ayaa Somaliland maalmihii u dambeeyey hoos u dhacay, kaasoo 100-ka doolar hadda lagu sarifayo lacag dhan 890,000 oo shilinka Somaliland, kaasoo bilihii hore ee isla sanadkani lagu sarifayay 100-ka doolar lacag kor u dhaafaysa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey hoos u dhaca ku yimi sarifka lacagta doolarka, balse waxay aada ula dhiban yihiin maciishada kala duwan ee ay isticmaalaan oo iyadu halkii markii hore uun taagan.
Fikirkan soo jeedinaya arrinka dowladda ka mas'uul, dowladda baalka hoos u dhigtay, mas'uuliyadda inay maciishada hoos u dhigtana ayaga ay saaranta. Marka waxa weeye inay iyadu maciishadana hoos u dhigaan oo magaranaysa halkooda ku soo celiyaan oo ka howlgalaan, ama inay sameeyaan wax loo yaqaano dee doolarka meesha soo daayaan.
Horta marka ugu horeysa waxaa noo danaa oo annagu aan halkii ka taageeraynaa hoos u dhicidda oo hoos u dhacay doolarku, waayo waxaa jirta in marka lacagtu ay hoos u dhacdo shilinka aan qaadanayna ay qiimo yeelanayso, oo shilinka aan qaadanaynaa ugu yaraan wixii aan u baahnay in nalaga iibinayo, ayadoo marleyba ay maciishadu ay ahayd mid qaali ah. Marka waxa weeye inay iswaafaqdo maciishada iyo maxay ahayday iyo hoos u dhaca doolarku.
Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa in aanay noqonin xukuumad dadka lacagta haysta uun saacidda ee ay noqoto xukuumad dayarta saacidda. Dadka lacagta haysta waxaa ma doortaan, dayartaa doorata madaxweyneyaasha. Soo ma fahmi? Marka waxaa leeyahay Muuse Biixi, ganacsatadan tijaara akhrisanaanta arrintooda wax ka qabo.
Dadku waxay ka siman yihiin laba shay iyo bulshada muslimiinta ka siman tahay: salaada safka la gudagelaya waa laga siman yahay, gasaladana waa laga siman yahay, ilaa ka sarreeya ilaa ka hooseeya. Marka bulshada, adeega bulshada waxa weeyaan kagu sarreeya kagu hooseeya mar wada taabanaya in la ilaashado, oo waxa weeyaan xukuumadduna xukunka ku ilaaliso, dee bulshaduna waxa weeyaan iskaantaroorto oo ay ilaashato maslaxadooda guud ee wada taabanaysa. Marka waxa weeyaan maciishadii way ka hadhay, sarifkii wuu jabay. Anigu bahda sariflayaasha haddaanu nahay, dee waxa weeyaan shaqadan gacanta ku hayna waa taa sarifka jabay. Dee waxa weeyaan bulshada qaybaha harsan ee maciishadana waa in la jabiyo.
Dhankooda Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa waxay ganacsatada iyo xukuumaddaba ugu baaqeen in la sumo oo ay wada socdaan sarifka lacagta iyo maciishadu si aanay ugu dhibtoonin dadka danyarta ah ee Somaliland ku nooli. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ganacsatada waxaan leenahay, dowladdu wax idinka qabata haddaydan hayn, cid dadkan idinka qabata haddaydan hayn, mas'uuliyadda ilaahina uga boqa oo maalinta qiyaamaha ka boqa ilaahina aad la kulmaysaan, oo masaakiintaa soo oodatay ee reer Somaliland maciishada u jabiya oo bilaha ashhurul xurumkeenu ku jirnay Rabadaan leh ee Shabcaan leh, war ilaahina uga boqa oo dadkan dhiigooda aad miiraysaan idinkuna ka daaya.
Waxa weye waxay ahayd in sarifku markuu jabo maciishaduna la jabtaabay, oo shaygii doolarka lagaa siinaya halka doolar uu doolarka soo raacabeed. Laakiin imanka ganacsatada waxay u bedeleen shaygii halka doolar ahaa in haddana ku dhahdaan 10-kii kun taagnaa in lagaa qaado. Sarifkoo la jebiyaa macno badan samayn maayee, waxaa macno samaynaya maciishadoo la jebiyaa macno samaynaysa.
Kor u kacan ku yimi maciishada kala duwan ee ay isticmaalaan dadweynuhu iyo hoos u dhaca sarifka doolarka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddo yaroo kooban ay ka harsan tahay bisha barakaysan ee Rabadaan oo dadku ay si aada u isticmaalaan maciishada kala duwan. Waxaana ilaa iyo hadda dadku isweydiinayaan xilliga rasmiga ah ee ay isla qaadi doonaan sarifka lacagta iyo maciishadu. Waa Cidruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Ciidamada bilayska ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo saareen miinooyin ay sheegeen in lagu aasay jidka isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo haya.
Jenaraal Zakiya Axmed Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo galabta casirliiqii shir jaraa'id ku qabatay xarunta taliska ciidanka booliiska ee magaalada Muqdisho, waxa ay kaga warantay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada ammaanka ay ka samaynayeen magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran.
Taliya ku-xigeenka ayaa soo hadal qaaday in ciidamada amniga ay gacanta ku soo dhigeen miinooyinka loo yaqaano antitangi oo la geliya waddada isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, taasoo ciidamada ay ku guulaysteen inay goobta ka soo saaraan. Waxa ay soo hadal qaaday in 16 ruux oo lagaga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey qaybo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen, kuwaasoo iminka baaritaano ay ku socdaan, siday hadalka u dhigtay.
Marka hore waa idin salaamay, mar labaad waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka shirkan jaraa'idka oo si joogta aan ugu wargelino shacabka Soomaaliyeed howlgallada ciidamada ka wadaan, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Ciidamada amniga oo kaashanaya shacabka waxay wadaan howlgalo lagu sugaya amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, waxayna gaareen horumar aada u wanaagsan. Ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadkooda ayay waxay shalay, taariikhdu ay 15-ka bisha afaraad 2019-ka, soo saareen miinooyin aada u culus, gaar ahaan kuwa loo yaqaano antitangiya, oo lagu aasay hareeraha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo argixisada doonayeen inay ku qarxiyaan gaadiidka shacabka adeegsadaan. Sidoo kale isbuucan gudihiisa ciidamada amniga waxay soo xireen ilaa iyo 16 ruux oo ku eedeysan Al-Shabaabnimo, kuwaasoo laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, Saybiyaano, Afgooye, Ceelasha Biyaha, degmada Wadajir iyo degmada Hiliwaa. Dhammaan eedeysanayaashaas waxaa hadda ku socota baaris, wixii kasoo baxana waa nala wadaagi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa ciidanka booliiska ay maanta gacan ku dhigeen dhagarqabo ku tuuraya bombo laanta Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, asigana haddana baaris baa ku socota, wixii kasoo baxdana waa nala soo wadaagi doonaa. Ciidamada amniga waxay ka warhaayaan kuna raad joogaan xubno ka tirsan argixisadu oo ka dhex dhuumanaya bulshada oo iyagoo doonaya inay geystaan qas iyo qalqalgelin amni. Dhanka kale waxaa ciidamada amniga la faray inay ka digtoonaadaan falalka dhibaatada u keenaya shacabka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan yihiin sugidda amnigooda. Lama aqbali karo mana loo dulqaadanayo in haba yaraatee askari Soomaaliyeed uu dhibaato gaarsiiyo bulshada, waxaana askari walba lagu qabto falkaas la tiigsan doonaa sharciga.
Hadalkan ka soo yeeray taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Zakiya Xuseen Axmed ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli magaalada Muqdisho ay ka socdaan howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo, walow xilliyada qaarkood ay dhacaan dilal qorshaysan oo loo geysanayo dadka ku nool magaalada Muqdisho. Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah warbixin naga soo gaadhay magaalada Muqdisho oo kulan ay ku yeesheen odayaal iyo waxgarad kale oo dowladda Soomaaliya ka codsaday in cadaaladda la hor keeno askari dhowaan dilay qof ka tirsanaa dadka shicibka. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socota. Aanse ku horeyne, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo dhammaystiray baa la yidhi wejigii labaad ee dhismaha jidis ku xidhaya magaalooyinka Afgooye iyo deegaanka Carbiska. Wariyahayaga Cabdiweli Cali Online ayaa warbixinta noo soo diray.
Cumar Fadhi Muuse iyo gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose kaalinta wanaagsan ee uu ka qaatay dib u dhiska wadadan oo isticmaalkeedu gaadiidka dhib badan ku qabay.
Kaa rajeehaynaa inaan haddaan noo timiday, waxaan isleenahay 1 kilomitr bar ka badan ayaa laynakugu diri doonaa. Marka inaa halkii kilomitr barna noogula daro jidka, kabacdina 5 kilomitr oo kale guddoomiyihii hadduu yimid Najax, waxaan isleenahay nabadee Najax waaye, 5 kilomitr oo kalena waxaan isleenahay waa helaysi.
Waxaan kaa codsanaynaa degmada Afgooye si gaara in loo soo fiiriyo. Degmada Afgooye waa usha keliya ee ku taagan tahay Koonfur Galbeed. Waxaan u baahannahay marka in nala xanaanaysto, nala dhaqaaleeyo, nala barbaariyo, waxaan keensanan waxna loogu daro. Waddadan 800,000 hay-adda nisaan ka soo jafjafannay, inta kalena Koonfur Galbeedaan kaga fadhinay iyo bulshadeenoo iskaashanayna iyo amnigeena iyo waxeenoo wada socda.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ugu baaqay gaadiidleyda iyo bulshada in kaalintooda ka qaataan howlaha horumarineed ee maamulkiisu hormuudka u yahay.
Ugu waaweyn oo runtii aan ka fikirayay ahayd waddadii iskaashiga bulshada iyo maamulka lagu dhisayey ma dhammaan doontaa mise ma dhammaan doonto? Waxaa Ilaahay mahadi ah inaad shaqo fiican aad qabateen. Waddadii 3 kilomitir maanta ay noo dhisan tahay, 1 kilomitir barka kalena biidni illaahi tacaalaa waan dhammayn doonaa, waana dhammaystiri doonaa haddii Alla.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xilka uu kula wareegayey wasiirka cusub ee dastuurka Soomaaliya, kadib markii dhowaan uu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistay, wasiirkii hore ee dastuurka ee Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warka noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo dhowaan xilkaasi usoo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa si rasmiya xilka ula wareegay xilkaasi uu ka geeriyooday wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Abukaati Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, guddiyada dib u eegista dastuurka, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka ayaa madasha xilka uu kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka ku sugnaa. Dhaktar Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, ayaa xilka wasiirka wasaaradda si rasmiya ugu wareejiyey Saalax Axmed Jaamac oo dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya usoo magacaabay.
Mudan ra-iisul wasaare, waxaan aasaasnay oo howlqabadkii ugu horreeyey markaan maamulkii iyo qorshihii wasaaradda aan fariisinay inaan aasaasnay madasha wasaaradaha arrimaha dastuurka. Sidaa la socotid, dalka waa federaal, waxaa jira wasaarado kale oo howsha aan wadno aan qabsoomeynin haddaan wada shaqayn iyo isku xirnaan dhammaan hay-adihii aan isku keenin. Waxaan ku guuleysanay in aan heshiis aan wada galnay wada shaqayneed oo Maka Forum aan samaynay oo 3 biloodla ah, oo bil kastana ay qaban jirnay shirarkii aan qaban jirnay oo ku kala warqaadan jirnay iyo howlaha aan qaban jirnay.
Saalax Axmed Jaamac, wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka dhawaajiyey in dastuurka uu dhan sharci ka yahay, dhanna uu siyaasad ka yahay, islamarkaana uu ku dadaali doono dhammaystirka dastuurka muddada uu xilkaasi hayo.
Waxaynu ka dheregsannahay dalka maanta xilkiisa dastuurka la ii dhiibay ee Soomaaliya waa dal saboola xagga developmentka marka la eego, waa dal colaade ay ka jiraan, waa dal tabashooyin siyaasadeed oo fara badan ay ka jiraan. Haddaad cidhifkaa ka soo bilowdo waqooyiga, gooni goosad baa ka jira iyo secession. Xalkana waxaa la rabaa in dastuurkan lagu helo ilaa Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dadka Soomaalida degaa oo dham aragtiyay dastuurkan ka leeyihin. Dastuurka aynu yeelan doonnaa horta ma ahaan doono mid shakhsi wasiiru uu saameyn taban ku yeelan karo, guddiyana ku yeelan karaan, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare keliyana ku yeelan karaan. Waa dastuur ummaddaasoo dhan dhexe u ahaanaya, duntii isku xidhaysa isu keenaysa weeye. Walaalayaalow, dastuurku dhanna waa ka sharci, dhanna waa ka siyaasad.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa munaasabadda xil wareejinta wasiirka wasaaradda dastuurka ka sheegay in dowladda ay ka go'an tahay dhammaystirka dastuurka, qaybna ay ka tahay la xisaabtanka xukuumadda.
Dastuurkanna ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynaan ku eegin xafiiska yaa maanta fadhiya. Maanta madaxweyne Farmaajoa jooge indhaha rabitaanka dowladda, ama ra-iisul wasaaraha joogay rabitaankiisa, ama guddida baarlamaanka iyo ama guddida qorista dastuurka ama wasaaradda, ciddii maanta joogtaa yayna ku fiirinin sideen isu leekaysiiyaa kabal ilaagaan u tashaa, laakiin aynu ka fekerno 100-ka sannadood ee soo socda inaynu dib u yagleelno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Dhowaanahan ayaa waxaa soo badanayay eedeymaha loo soo jeedinayo ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, waxaana lagu eedeynayay in dad rayida ay ku laayeen magaalada Muqdisho. Haddaba odayaal iyo waxgarad salaasadii maanta ahayd kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya, waa sida hadalka ay u dhigeen, in cadaaladda la hor keeno askarigii ka dambeeyey dilkii marxuum Jaamac Yabarow Cadow, kaasoo dhowaan lagu dilay bay yidhaahdeen deegaanka Buuda Carbis ee degmada Afgooye. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa mar kale warbixinta noo soo diray.
Odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka ayaa kulan cabasho ah oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga warrameen dil la sheegay in loo geystay Allahu naxariistay marxuum Jaamac Yabarow Cadow oo taariikhdu markay ahayd 5-tii bisha lixaad 2017 lagu dilay deegaanka Bunda Carbis, iyadoo dilka lagu eedeeyey in ay ka dambeeyaan, sida la sheegay, ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid a Odayaasha maanta kulanka cabashada ku qabtay magaalada Muqdisho oo shirka ka hadlay, waxaana ay ugu baaqeen madaxda qaranka in wax laga qabta dhibta soo gaadhay.
2017-dii bishii lixaad lixdeedii nin la dilay, marxuun la dilay, ay dileen niman hay'adda nabad sugidda qaranka ka tirsan oo saraakiila, ninkaasoy ka soo wadeen deegaanka Buunda Carbis ee Afgooye, dukaankiisa asigoo gadahaaya nin ganacsadaa ah ay ka soo wadeen bishii lixaad shanteedii abbaaraha afartii galab, 4:30 galabnimo amba tobankiiyo barkii, cid walba siday ay u taqaano. Day soo wadeenna dad meesha joogay ku soo xoomeen, war maxaa jira yidhiheen, xabad afka ka wada gelsheen shanta golaha.
Haddii laga soo qabtay waxaa la keena Xamar. Haddii la keenayna waa la dilay, iyadoo lagu dilay koronto iyo filatuur iyo jirdil. Habeennimadiyaa la qaadoo gurigiisii ewel meeshi laga soo qabta meelu dhowaa la geeyey, xabadna waa lagu dhiftay. Markii meesha la geeyhaayana xabadda danaa laga lahay maahane, asagu meydow ahay. Waxaana noo caddaysay inuu meyd yahay inaan dhiig dhibac ka soo dhihin haddii meesha la geeye oo xabad lagu dhifto, qofta xabad lagu dhiftay dhiiga ka imaalahay. Intaas dabadeed waa soo noqdeen. Hadday soo noqdeen ay soo mareen meel dhexana, ciidamaa wareystoo yidhi xay ahayn xabadaha meeshaad ka timideen ka yeeraa? Waxayna yidhiheen shabaabaa nala diriray oo nin meesha nooga dilay, asay soo gudbiyeen.
Waxaa nalaga dilay wiil magaciisa la yidhaaho Jaamac Yabarow Cadow. Jaamac Yabarow Cadow dadkou ka dhashayaan nahay, odayaashiisiyaan nahay. Faahfaahinta dheeroo walaalkay ka bixiyaa jirta. Cidna qancisa ama dadkii wax dila shareeca sharciga hor keenta waa weynay. Siduu walaalkay sheegay, warqadihiisii maxkamaddu soo qortay waxay ku dambeeyeen xoghaynta ra'iisul wasaaraha, jawaabuna kama soo bixin. Waxaan codsanaynaa in nalaga garbaxo, in laga soo bixiyo nin gacan ku dhiiglaa oo dad muslima dilay inuuban ciidanka Soomaaliya inya dhex galo xoog ka dhiganaan ka codsaynaa dowladda.
Wiilkayga haddii dawlad jirto oo cadaalad jirto oo dacdu jirto, wiilkayga dadkii halkaa iga soo watay ee meydkiisa wejiga soo dhigay, waxaan rabaa in layga amaalmariyo. Haddii dawlad jirto, haddii dawlad jirto, haddii madaxweyne jiro, haddii rabaan jiro, aniga waxay oysiyaa wiilkayga oo 2 sano duugnaay oo laygu soo noqon anoo hooyo ah.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Qaar fara badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Garoowe ayaa iyaguna maanta sameeyey banaanbax ballaadhan oo ay ku dalbanayeen in la joojiyo falalka arxandarrada ee kufsiga la xidhiidha ee dhowaanahan ku soo badanayay deegaamada Puntland. Falalkaasi kufsiga ayaa qaar ka mid ah waxaa lagula kacay gabdho yaryar oo caruura oo qaarkood markii dambe ay uba dhinteen. Wariyahayaga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa goobjoog ka ahaa mudaharaadkaasi maanta ka dhacay magaalada Garoowe oo deedna warbixinta noo soo diray.
Banaanbaxan nabadeed oo aamusnaan ah loogana soo horjeedo kufsiga ayaa maantay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Banaanbaxan oo ay ka qayb galeen dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar oo muujinayay sida ay uga xun yihiin kufsiyada iyo dilalka loo geysanaya haweenka ee ka dhacayay deegaanada Puntland ayaa waxa ay socod ku tageen xarumaha wasaaradaha Puntland ee magaalada Garowe. Banaanbaxayaasha oo muujinayay sida ay uga xun yihiin kufsiga lagu hayo haweenka ayaa ka hor banaanbaxay wasaaradaha cadaaladda, haweenka iyo arrimaha gudaha Puntland. Wasiirka haweenka iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo la hadlay banaanbaxayaasha ayaa sheegay in dad loo hayo falalkii kufsiga ahaa ee ka dhacay Gaalkacyo iyo Garowe, sharcigana la marsiin doono marka ay baaristu ku dhammaato.
U soo baxay inay dareenkooda muujiyaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkaanna waxaan rabaa inaan ka sheegno Anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, Xukuumadda Puntland, runtii wasiiradii kalena ayaguna haddayna ku soo biiri doonaan, maadaama hadda meesha aad timaadeen waxaad u timaadeen inay ahayd inaad muujisaan fariinta aad u didhaan xukuumadda oo ah meesha ay ku yaaleen wasaaradaha dowladdu, in arrimihii dhacayey oo una muuqda kuwa abaabulan horeyna u soo dhacayay aysan ahayn kuwa hadda la saan qaaday, inkastoo kaysaska badankooda hadda ay ahaayeen kuwa xiliyadan dambe si gaar ah dadku ay ugu soo baxeen, oo hadda arrintii Caayisho ugu horreysay, kii hadda ugu dambeeyena uu ka dhacay Garowa, kii Hodan ahaa. Laakiin arrinta kufsigu ay ahayd mid muddo dheer hadda soo jiitamaysay. Dowladda haddii lahaydna Puntland waxaa ka go'an arrintaas in laga qaado tallaabooyin, wayna socotaa. Waxaana Ilaahay mahaddiisa inta badan hadda dhacdooyinkii kufsiyada ee dhacay, ama ha noqdeen kuwa abaabulan ama ha noqdeen kuwa mid mid u dhacay, intaba in dad loo hayo ayna haddii lahaydma socoto baaritaankii insha Allah. Waan ognahay dadku kaysaska qaarkood shaki baa la muujiyey, waxaa la yidhi war dowladdu waa la daahday, warar maan gacanta waxba lagu hayn. Laakiin waxaan rabaa halkaan inaan idinkala socodsiino, dadka reer Puntlandna la socodsiino, dadka Soomaaliyeedna la socodsiino, kufsiyadii dhacahayey intoodii badnayd waxaa loo hayaa dad, dadkii la qabtayna waxaa ku socda baaritaan. Haddii lahaydma cadaaladda ayaana la hor keeni doonaa.
Hadda waxaan ka soo baxnay kulan wasiirada ay arrimahan maxay ahayd oo ay dowladda u xisaartay. Isla arrintaa baan ka hadlaynay. Waxaad moodaa inaan ficil iyo dareen isku mida aan qabno. Aad baan u taageeraynaa inaan cid kale ama bulshadu aysan cadaalad u helidda aysan qayb ka ahayn, ay tahay hawl dowladda u taalla. Waa arrin aan soo dhoweynayno, waa arrin aan idinla qabno, codkeennana waa midaynaynaa haddii aan laydmo. Kaysaskii dhacaya waxay u baahan yihiin cadaalad ay dowladdu ka qaadato, laakiin odayaasha wax roola kuma laha, kana siin mayno haddaan dowlad nahay. Odayaal iyo cid kaleba ka siin mayno wax roola, diyaarna uma nihin inaan doorka ay ka qaataan inay cadaaladda ay noqoto mid ay bulshadu ay iyadu ay hogaamiso. Cadaaladdu waxay u taallaa oo loo doortay waa dowladda. Ilaahay idankiisna waa ku guulaysan doonaa inay cadaalad helaan gabdhihii yaryaraa iyo hooyooyinkii maxay ahayd aan dembiga lahayn oo guryahooda loogu dhacay.
Gacantaana lagu hayaa.
Ma aha wax la aqbali karo, waa wax gacanta lagu hayo, waa waxaanaan habeen iyo maalin u kala kicinin maxay ahayd shirarka arrintan looga hadlayo. Mar dhowna haddii la yidhaahdo war lagu farxo baa soo bixi doono Ilaahay.
Deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe, ayaa waxaa ka dhacay falal isugu jiray dil iyo kufsi, kuwaasi oo lagula kacay gabar da'yar ah iyo hooyo haysatay carruur. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Boqolaal milyan oo lacagta yuuroga ayaa loogu yaboohay sidii dib loogu dhisi lahaa kiniisadda weyn ee caanka ah ee ku taalla bartamaha magaalada Paris ee dabku qabsaday. Kiniisaddaasi ayaa waxaa loo yaqaanaa Notre Dame, waana kiniisad ka mida kiniisadaha ugu caansan, haddaanay ahaynba ta ugu caansan ee waddanka Faransiiska. Kiniisaddaasi ayaa waxa ay dhisnayd muddo 850 sannadooda. Dabka halkaasi qabsaday ayaa waxaa la sheegayaa inuu geystay khasaare laxaadle. Ciidamada dabdamiska oo u gurmaday ayaa waxaa u suurto gashay in kiniisadaasi dhismaheedu aanu wada dumin oo khasaarihiina markaasi la xadido. Sababta kicisay dabkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in aanay ahayn mid la xidhiidha in si ula kaca dabkaasi loo qabadsiiyey kiniisadda Notre Dame. Maalqabeenno Faransiisa ayaa ku yabohay malaayiin dollar oo markaasi la doonayo in dib loogu dhiso kiniisadaasi oo sanad walba ay booqdaan malaayiin qof oo dalxiisayaala oo taga magaalada Paris ee xarunta waddanka Faransiiska. Ugu dambayntiina bal hadda aynu eegno waddanka Faransiiska ay deriska yihiin ee Talyaaniga. 34 qof baa xabsiga loo taxaabay. 34-kaa qof ee Talyaaniga ah ee lagu qabqabtay waddankaasi, gaar ahaana magaalada Palermo, ayaa waxaa loo haystaa farsamo iyadoo kale aan hore loo arag. Farsamadan ayaa raggaasi waxa ay ku heleen baa layidhi malaayiin iyo malaayiin dollar muddo sannado fara badana. Raggan ayaa waxa ay samayn jireen arrimo lafjaba. Lafjab markaan leeyahay waa tii runta ahayd. Markan waxa ay soo urursan jireen dadka maskaxda ay wax uga dhiman yihiin ama dadka khamriga iyo maandooriyayaasha kale ay dishoodeen ee iyagu aan hoyga lahayn ee jidadka u hoyda, ama dadka kale ee siyaabaha kala duwan ee kale u dayacan. Dabadeedna intay guri geeyaan baa waxa la ama luga ay ka jajabin jireen ama gacmaha. Dabadeedna inta ay gaadhi saaraan ayaa waxay ka dhigi jireen baa la yidhi meelaha ka midkaa magaaladaasi ee kamaraduhu aanay ku xidhnayn.
In shil uu ka dhacay, shilkaasaa dabadeedna marka laga dhigo in laba gaadhi ay isjeedeen oo kale tusaale ahaan, ayaa dabadeedna waxaa lagu dalban jiray lacago fara badan oo xagga caymiska ah. Dabadeedna lacagahaasi ayaa waxaa la yidhi wax faraguudkooda ama aad iyo aad u yar ayaa ka soo gaari jirtay dadkaasi ama xanuunsanaya ama maandooriyayaasha qabatimay ee markaasi lafahooda la jebin jiray. Dadkan haddaba lasoo qabqabtay ayaa waxaa ku jira baa layidhi, iyaba waa arrin la yaab leh, dad xirfad leh, waa dadkii sharciga lagu aaminay qaarkood oo garyaqaana ay ku jiraan, qaarkood dhakhaatiir bay ahaayeen. Dabadeedna nimankan dadka masaakiinta lafahooda jebin jiray ayaa waxay wada shaqayn jireen garyaqaanada iyo raggaa dhakhaatiirta oo iyagu muraadkooda u meel marin jiray oo odhan jiray shilkaasi u dhacay, dabeedna halkaasuu ka dhacay, dabadeedna qofkaasaa wax ku noqday ama dadkaasaa wax ku noqday. Sanadkii waxaa la sheegay lacag ilaa $2 milyan gaadhaysa ama kaba badan in ay nimanka budhcaddii falalka saase ka heli jireen. Bilayska haddaba 34kiiba xabsiga u taxaabay, waxaana la rajaynayaa imika inay mudan doonaan xabsi dheer, iyadoo dadkii ay nimankaasi dhibaatada xooggale u geysteenna bal hadda baaritaan imika lagu samaynayo lagu wado tir ahaan intay ahaayeen iyo khasaaraha soo gaadhay iyo dadkaasi sidii wax loola qaban karo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.